Gaal Jecelow neceb yahay, Dagoodiyow neceb yahay, Masarow neceb yahay, Ciisow neceb yahay. Afartan Saransoor uma kala heersano. Fadlan, haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan ha kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waay. Waana argudanaya nin raggahan ah ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay, qarax ku dhintay ayaa lagu dhejiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida qaadista xoogga dalka Soomaaliyeed. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay bariise, mar intaas waa kaftan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday warqad astaantii Jenaraal Gordon, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, Jenaraal Gordon ku magac dheer, oo nin jenaraal ah, takhasuus fiicanna u lahaa ciidamada Soomaaliya, 1969-kii ku biiri, tababar ku soo qaatay dalka Ruushia la dhihi jiray. Nin aada u qiimo badan ahay, hogaaminta soo bartay. CV-giisa aan dib ka soo sheegi doono iyo waxqabadkiisa. Ugu dambeyn 2013-kii ayuu wuxuu ku geeriyooday Ceel Wareegow, meesha laleeyahay Buufo agteeda, Marka iyo wadada Marka, isaga oo hogaaminayay guutada, muxuu ahay, guutada shanaad. Markaas gaasas ma dhisneen, guutadaas ayaa ugu sareysa guutooyin ay ciidankeena ay ahaayeen. Ninkii dhisayay ciidamada ayuu ahaa. Runtii dadkii arrintaas ku baxay oo meesha tagay ayaan ka mid ahaa. Soo arkay dhiiggiisa iyo siduu u dagaalamay iyo muxuu ahaa meeshuu ku qurbaxayba soo arkay. Maanta markii aan arkay in meeshii lagu asteeyey asaga oo loogu magac daray, muxuu ahay, Jenaraal Gordon loogu magac daray, oo inta boorka la fujiyey nin caraba oo corneyl ah lagu dhejiyey, markaan arkay runtii aad iyo aad ay caloosheyda u gadoontay, waa ka xumaaday. Dabcan awlaaddiis dhaline way iga dareeyihin. Waxaa intaas dheer, ciidamada qalabka sida waxay ku tahay ihaano in Jenaraal Gordon la fujiyo, nin corneyl oo aan waddanka u dhalan boorkiisa lagu dhejiyo. Waxaa waaye ciidanka qalabka sida ayay ihaano ku tahay iyo ceeb weliba. Marka waxaan leeyahay, mar ay iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciina iyo sumcaddiina iyo xaquuqdiinaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah. Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa kasoo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarha loo kordhiyo. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta? Lacagta maa suus lagu beegaa? Macnaha ma qabato ciidanka in la yiraha lacagta inta laga keena suus maa lagu beegaa. Askari $190 qaata in la yiraahdo oo dhufays ku jira in la yiraahdo sax maaha. Waxaa kale oo madaxweynaha hadda ka hor oo tayramkan tayramka ka horreeya uu yiri $100 qofkan ku shilnay ay ku filneen iridaa ka dhaqaaqo. Haddana hadda maanta astaantii ciidanka Jenaraal Gordon oo boorkiisii iyo meel ku yaala iyo astaan magaceedkiisii iyo muxuu ahaay halgankii soo maray taariikhaysiya ee la rabay sanadkiis dhintay sanad guuro mar walba inaan ubax la dhigo ay ku habbooneed ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay, qarax ku dhintay ayaa lagu dhejiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida qaadista xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ihaano iyo isirnacayb ay ku tahay qabaa'ilka uu kasoo jeedo Jenaraal Gordon ee beesha Saransoor.
Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa arrintaas. Waxaan u aragnaa isir nacayb oo madaxweynihii dalka ilaa murqadda madaxweynaha ku saxiixan oo ummaddaas ku samaynaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, horta Saransoor adaa madaxweyne u ah oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Walaalow, haddii ay jirto xumaan Saransoor ay ku geysteen oo aad la uqdaysan tahay, hadday jirto, mas-uuliyiintooda annagaa eh waa ka xaal marinayna. Annaga ma xasuusto, ma xasuusto. 2012-kii waxaan ogahay shan xildhibaan oo beeshaas ka soo jeeda si siman oo gacan mug leh inay ku doorteen oo siyaasadda maalintaas soo galaysa madaxweynenimada. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa oo keliya inaad ummadda u sheegtid ama intaad dadka waxgaradka oo dadkaas ka soo jeeda aad wacatay aad u sheegtid oo goobtaan aad iga garasheen waana aargudanaya in ragga ahana.
Waxaan ujeedaa mar haddii
Hadda madaxweynihii mar haddii xataa marxuumiintii dhintay astaantoodii muxuu ahaay ay ka fakan la'dahay oo qabuurihii looga fakan la'yahay, oo aan ogahay aan garabka kusoo qaadanay wasiir Colow oo xawaalihii ku duugnay bahalkii xabaalihii oo badda ku duugnay, wasiir Garweyne xawaashiisii aan soo faqnay, oo hadda maanta Jenaraal Gordon boorkiisa inta la fujinay carab lagu dhijinayo, waxay xaquuq kalena ay naga maqan tahay. Fiir, maalintii madaxweyne Xasan oo madaxweynenimada kusoo guuleysanayay waxaan haysanay guddiga xaduudaha oo guddoomiyihiisa aan haysanay, waxaan haysanay guddiga muxuu ahay madaxa bannaan anti corruption ayaan haysanay. Wixii oo dhan markii uu xilka loo magacaabay waa daaqaduu ka tuuray, waa ceyriyey, waana kala diray guddiga. Markii hadda guddiga uu dhisine hal jufo oo qabiil ah oo weliba xigtay asaga isxigaan ayuu laba xubnood siiyey, annagana waa naqdiyay oo guddiga hore ugu jirnay. Marka waa isir nacayb madaxweynuhu oo ku sifoobay. Waxaa runtii la rabaa arrintan saddex arrin ay daaran tahay, saddex arrin ay daaran tahay. Kow, isir nacayb. Labo, u shaqayn dana shisheeye, waayo ninka boorka lagu dhijinaya waa nin shisheeyaha. Saddex, bahaldil ciidanka qalabka sida la bahaldilayo. Madaxweynaha intaasba nagama qabato. Ciidamada waa ciidamadiisii oo difaacay oo muxuu ahay in la dagaalgeliyo oo kumaadaas uu yahay ciidanka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida madaxweynaha waay. Ciidankiisa isaga lahay oo inuu bahal dilo xaq maaha. Beelaha oo muxuu ahay ninkan ka soo jeedana inuu uqdad intaan la eg oo anigoo siyaasigooda eba ay i gashay inaas geliyana ma ahayn. Inta xubnood oo nagala qaaday, fiir, beesha keliya waxaa jira muxuu ahay beelahoo dhan waxay leeyihiin agaasimiyaal. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa.
Laakiin xogayaha joogtada agaasimo ka weynaa la siiyey.
Waxaa cajiib ah waay Waay, labadaba waa isku xaqaan u leenahay inaan isku helno.
Waxaan rabaa xildhibaan.
Maya, saasaa dhihi, labadaba xaqaan u leenahay inaan isku helno.
Mawduuc intaadan ka
Ma leenahay mase ma lihin? Labada xaq ma u leenahay inaan isku qaadano?
Mawduuc intaadan ka bixin.
Technocrat waaye. Technocrat beelahoo dhan waa wada haystaa, laba saddex technocratyaha la haystaa. Kanaan ka qaadaa, kanaan siinaya, maxay tahay macnaheed?
Intaada taa naga bixin, waxaan rabaa
Yow kala tashtay xataa, yow kala tashtay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Marka madaxweynuhu isir nacaybaa ka muuqata. Saransorow necab yahay, Gaaljecelow necab yahay, Dagoodiyow necab yahay, Masarow necab yahay, Ciisow necab yahay. Afartan Saransoor uma kala heersano. Fadlan, haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan ha kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Haddii kale soo maha, war dadka aad madaxweynaha u tahay aan ka midnahay. Annagu ma dhiminayno, 1 sano iyo 4 biloodaa kugu dhiman, ma dhiminayno, umana dhiminayno xakunkaaga, laakiin waxaan hubaa inaad godob naga galo hoyso.
Laakiin soo xaq uma lahan dowladda haddii Jenaraal Gordon xero kaloo Damaanya la yidhaahdaa loogu magac daray?
Xero kale Damaayo, Damaayo waa meel Damaayo meel shacab uu degan yahay xerada.
Maxay ku kala fadli badan yihiin?
Xerada Damaayaan kuu sheegaya, idhiga shacabaa degan, hal teenraa ku taalla, guutooyin qaybta 12-ka Abriil miyaa ma aqaan ayaa muxuu ahay xafiis ay u ahayd. Qaybtan waxay degan tahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, dhulkaasay ay kala degan tahay. Xeraba ma ahaba.
Meesha waa meel shacab oo degan yahay. Kaamaraan kaaga soo qaadaya, dadaan u dirayaa, arag iyo teendhooyin bise waa meesha waxa ku dhisan. Taliyayaasha oo qeybaha ayaa ku nastoo yimaada. Waa xero dadka shacabka iyo saraakiisha ay dhisteen. Waa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon ee caanka isku ahaa ee gogolkan daad gasha kuu soo baxaysa. Waay looga bedelaa oo nin carab loo siina? Maxaase carabka loo siin waaye? Xerada la yiraahdo ee Damaaya haddayba jirto, maxaa loo siin waaye?
Maadaama laakiin
Tan kaleo midda kaloo meesha ku jirto bariisa iisu hayga boobin, hayga boobin.
maadaama dilka uu ka dhacay.
Warqadda hadda oo hoostaada taalla September ay soo baxday, September. Tan markii la arkay cidda buuqeeda, markii la arkay midda Damaayo oo lagu qancinayana, dib intaa loo celiyaa September lasoo bixi. Ilaa September 3 bilooda kasoo wareegtay, xaggay ku qarsooneyd? Aniga waxaanba qabaa 2da September.
October ku qoran.
May, 2da October.
Labada
Fiir taariikhda kale. September madaxweynaha soo qoray, xafiiska madaxweynaha ay ka soo baxday 2dii September.
Exactly.
Intaas intee lagu hayay?
Laakiin labadaba Labadaba September ku qoran.
Maxaa loo qirinaya? Labadaba September hadday ku qoran tahay, intee 3 bilood ka hor intee lagu hayay? Maxaa loo qirinaya?
Waxaan rabaa
Marka hadday foojir tahayna, hadday foojir tahay oo warqadaha ay saxayeen foojir yihiin, madaxweynaha raalligareynaan ka siinaynaa. Laakiin waaye warqadaha foojir waaye ha yiraahdo, muxuu ahay, website-ka ee muxuu ahay xukuumadda ha lagu soo qoro, Villa Soomaaliya ha lagu soo qoro website-keeda, TV-ga qaranka ha laga sheego warqadaha inay foojir yihiin. Madaxweynuhu markaas anigay waajib ugu tahay inaan apologize ka siiyo waxyaabaha tuunka oo na galay. Haddii kaloo run tahayne, waa ihaana, waa godob uu ka galayo beesha Saransoor, waa qabiil nacayb ayaa ka muuqdo. Fiir, Sheekh Xasan Barsane iskoolkiisi ayaa xafiisyo laga dhigay. Iskoolow ahaaye, maxaa iskoolka looga sameyn waaye? Dad macalimiin aha yiri annagaa maalgashanayno oo iskoolka magacii ku wadayno, waa u diideen. Hadda maanta xafiisi waa, xafiisi waa. Waay loo tirtirayaa astaanta oo dadkaas oo mujaahidiinta oo soo halgamay loo tirtira? Annaga waxba naga dhibi maysto, raadkaasna raad ba'aya maaha. Jenaraal Gordon beriyaan aan meel ugu magac darayaa, aargooyin qurux badan oo nolol laho qurux badan ayaan ugu aan ugu oo muxuu ahay ugu magac daraynaa. Ma u waynayno dhul Ilaahay baaxad leh hana siiyo, ilaa Wajeeraan aan muxuu ahay taallo ugu surayna, aan ku qoraynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ha iska dhaafo isir nacaybka beeshaan. Ilaaha madaxweyne ugu dhigi, nasiibkiisa ku noqday. Annaga hal sano iyo 4 bilood waxba naga dhibi mayso.
Waxaa u arki ladahay in xero kale loogu magac daray?
War xero ma aha, orod kaamara qaado, soo arag. Waa laba teendha meelay ku taalla iyo dad qaxooti ahoo oo badanaa degan. Xero ma aha. Waa ayaa la dhihi jiray xerada Damaaya la dhihi jiray. Waa been arrintaas.
Way.
Waa qancin, dadka uu qancinayaa. Booraa la dejinaa, booraa lagu dejinaa. Waay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.